لمن يبصر الضباب كثيفا إن تحت الضباب فجرا نقيا.
Waxa kale ee ayadana aan saasun sii raacinaya waxa weeye, hadda waxaa dhacday inta a'immadii waaweyneyd iyo fiqigoodii laga tegey iyo taqliidkoodii ayaga in la qabsado, inuun halkan uun laga soo wareegayoo culimo mucaasiriina la qabsaday oo la taqliitay. Oo marka la yidhahdo, haddaad maanta tidhaahdo qaala alimaamu Shaafici fi lum, qaala alimaam Nawawi fi rawda, haddaad tidhaahdo laga yaabaa inaan dheg loo lakiin haddaad wadaad mucaasira oo u sheegto, waxaa laga yaabaa kaannahu in macsuum yahay oo kale in loo qaato. Markaa intaa la diiday madaahibtii unbaa haddana qolyo kale la qabsada. Qisaan arrintaa iyadana idinka sheegaya. Ruux dumaraanu qaraabo nahay ayaa Burco igala soo hadashay. Markaasay tidhi, wadaad hebel baa wuxuu nagu yidhi xullidan yare aa xidhataan sakada ka bixiya. Markaasaan kuuhi, sow dhegahan iyo siliskan iyo waxaan yaryareen qiimaha badan lahayn soo maaha? San waxbaa ka bixinina. Taa jumhuurul culama waxay qabeen waxba laga bixinin. Sheekha lafdiisii sidaa yidha ii sheegtay ayaa ila soo hadlay maalin maalmaha ka mida. Markii muraadkii uu ii doonayey masaladii aanu isla egnay, waxaan ku uhi, sheekh, waxaa kaloon kuu sheegayaa, markaad masalada noocaasoo kale sheegayso jumhuurulculamaana sheeg, taad adigu ku qanacsan tahayna sheeg. Wuxuu igu yihi, maa arsala allahu ilayna jumhuuran qad saxa fii hadihi almas'alati xadiiaan. Annaga niman jumhuur la yidhaha ilahay nooma soo dirin, masaladan laba xadiis baa ku ansaxay. Waxaan ku uhi, waa hagaag, intee baa lagu sakaynayaa? Markaasuu yihi, 85 gram oo dahab. Markaasaan waxaa labada xadiis ma ku sugan yihin 85 gram? Markaasuu yihi, may qad bayanahu fulaanu wa fulaanun. Wuxuu ii sheegay labadoodoo mucaasiriina. Markaasaan, ma arsala allahu ilayna fulaana walaa fulaana, annagana hebel iyo hebel ilahay nooma soo dirin. Haddaan adiga ilaahay jumhuur kuu soo dirin, annagana hebel iyo hebelkanaad sheegayso ilaahay nooma soo dirine. Dee labadii xadiid ee ansaxay ee tiri laba xadiid baa masalada ku ansaxay, dee ka soo saar iyadana. Yacni waa daqiiqatayn intuu jumhuurulculamaa oo dhan daaqadda ka tuuray ayuubuu haddana daaqadda kale laba wadaadoo mucaasira ka soo geliyey. Yacni masaladaasaa aad iyo laxaad iyaduna u badan.